Maanta. Talo mar bay kuu eg tahay, waana markay kula gudboon tahay. Caqligu waxaa weeye nicmo weyn ee ka mid ah nicmooyinka Ilaahay dadka ku galladaystay ee uu noloshiisa ku ilaashado, waxa u daran iyo waxa u roonna uu ku kala sooco ee uu ku dhisay adduunyada baaxadda weyn ee uu uga muujiyey quruxda yaabka leh. Taladuna waxa ay ka dhalataa caqliga oo waa tilmaan uu caqligu bixiyo ee qofku uu ku gaadho dantiisa, hawlihiisana ku fushado. Waxaana la yidhaahdaa talada adaa ku noole iyadu kuguma noola. Mar kastoo aad tala haleeshidna waxaad kororsanaysaa faa'iido iyo fiicnaan oo waxaa kuu qabsamahaya arrimo badan. Wadajirku waxa uu ku warweynaadaa talo, waxa uu ku taabagudaa talo, dowladnimo waxaa lagu wadaa talo. Taladu lagama maarmaan bay u tahay nolosha qofka. Soomaaliduna waxa ay tidhaahdaa si aan marna talo looga maarmin, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw, haddaadan midna noqon qiimi laawaa tahay. Taladu mar bay isu kaa bishaa oo ay kuu fududahay inaad ku dhaqaaqdid ood wax ku qabsatid. Marka ay isu kaa bisho haddii aadan wax ku qabsanna way adag tahay si ay marlabaad kuugu soo marto oo weligaa waxaad u qoomamaysaa talo beri ku seegtay. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u soo caad baxay talo ka cilanayd ee ku gudbanayd hor u kiciisa iyo howlqabashadiisa. Haddana waxa uu gartay talo la gudboon oo waxa uu ku dhaqaaqay dhismaha dalkiisiyo doonashada danihiisa, asagoo raacahaya tusaalaynta horwadayaashiisa daacadda ah oo ku baraarugahaya taladooda. Markaad adigu haleeshid inay kuu eg tahay inaad wax qabsatid ayaa wax kuu qabsamahayaan ood ka faa'iidaysatay taladii kuu ekayd. Halkaas asagoo wax ka tusaalaynahayana dadweynaha, madaxweynaha golaha sare Jaalle Jenaraal Siyaad waxa uu yidhi:
Markaad adigu fahamto inay kuu eg tahay inaad wax qabsato, yaa kuu qabsanaya.